Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu waaweyn ee doodaha dowladdiisa miiska la soo fuusha waxaa ka mid ah dagaalka dib u xoreynta dalka ee ka dhanka ururka Shabaab, kaasi oo si weyn u soo socday marka la eego 2022-kii ilaa iyo 23-kii, laakiin sannadihii 2024 iyo 2025 oo haatan gabagaba ah, ururka Shabaab waxaa la arkayay awooddoodii inay si weyn ugu baahaysay gobollada dalka, haba ugu darnaatee bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan oo magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah ka qabsadeen labada Shabeelle, Hiiraan iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, kuwaasoo isugu jira deegaanadii iyo degmooyinkii laga saaray 3 sano ka hor iyo magaalooyin tobnaan sano ka hor ururka laga saaray. Haddaba, iyadoo uu wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo la xiriira in uu ku fashilmay dagaalka dib u xoreynta dalka ee ka dhanka ururka Shabaab, ayaa haddana waxaa guux dhaliyey hadal uu toddobaadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho oo ku saabsaneed arrimaha kaarka aqoonsiga ee NIRA. Xilligaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balaaqo aada u dabacsan misna hadal aada u jilcan uu kaga hadlay dhanka ururka Shabaab, isaga oo faray hay-adda NIRA iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda in xubnaha kooxda la soo dhoweeyo, la siiyo kaararka aqoonsiga bilaa sharuud, haddii ay doonaanna wuxuu yidhi xitaa ha soo xirtaan kalaro kala gedisan oo dhar ah misna xijaab, dibna way u laaban karaan.
Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamkuba ururka Shabaab waxay u diiwaan geliyeen urur cadow ah oo argagixiso ah. Laakiin su'aalaha ka soo laabtay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Shabaab lagu soo dhoweeyey kaarka aqoonsiga ee NIRA bilaa shuruudna la siiyo, waxa uu guux iyo hadalheenba ka dhex dhaliyey qeybaha siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Ma waxaa isbedelay mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka ka dhanka ururka Shabaab? Ma wuxuu hadalkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku beddelayaa maanka iyo garaadka bulshada inaysan ku mashquulin gaabiskii dowladda ee dib u xoreynta dalka iyo baahidda kooxda ee ah inay dib ula wareegeen magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo ugu horeeyaan labada Shabeelle? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mid la qaadan karin ay ku noqotay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yidhi sidan: dad badan waxaa fajac iyo filanwaaba ku noqday hadalkii madaxweynaha ee ahaa in argagixisada la siiyo kaarka aqoonsiga ee qaranka. Madaxweynuhu dowladdu wuxuu u arkaa shirkad ganacsi oo shacabka ama macaamiisheeda aanu u lahayn wax kala dooq ah. Tusaale buu yidhi, shirkadda markay bixinayso adeeg, macaamiisheedoo idil ma lahan wax kala kalar ah oo keliya shuruucda u degsan ayay ku maamushaa. Sidaasi darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu lumiyey guud ahaan shuruucdii dalka iyo in sidoo kale kooxdu yihiin cadow? Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii hadlaya ayaa yidhi, haddii uu madaxweynuhu dowladnimada u arki lahaa in ay tahay hay-ada ku dhisan sarayn sharci, sinaan, cadaalad iyo adeeg bulsho, wuxuu yeelan lahaa aragti qaran, si xilkasnimo leh ayuu u hadli lahaa, fariintiisuna Waxay ahaan lahayd, buu yidhi, mid hadaf iyo ujeeddo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisaba waxay ka alladan yihiin, buu yidhi, aragtida, akhlaaqda iyo qayimka dowladeed. Taasi ayaana sabab u ah in maalin walba lagu arko falal fajac leh, lagana maqlo hadallo qaracan leh. Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si waliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa oo mudaxileedka dastuuriga kaga harsan yihiin 5 bilood iyo maalmo kooban ayaanan weli u jihaysan xaqiiqda dhabta ee ku aadan in heshiis iyo dib u heshiisiin laga gaaro khaladaadkoodii siyaasadeed ee ka dhacay 3da sano iyo 7da bilood ee lasoo dhaafay iyo arrimaha kale ee masiiriga in xal laga gaaro, sida dastuurkii lagu eedeeyey madaxweynaha in uu jeebka ku shubtay, arrimaha doorashooyinka oo hanaan aan lagu heshiinin dowladdiisu ka shaqaynayso, iyo kal irdhayntii dalka oo qaar ka mid a maamul goboleedyada ku maqan yihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.